Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa safar qabyaaladaysan. Axmed Madowena wuxuu qabanqaabinayaa shir beelaysan. Danina wuxuu xidhay gobolladii dalka Soomaaliyeed ee Puntland ee ugu istiraajisanaa. Intaas marka laysku daro, waxaa soconaya natiijada dhabta ee macalinka casharka bixinaya. Waxaa soo badanaya marmar ka dambeysa xogaha isi soo taraya ee ku aadan qorshayaasha la fulinayo ee markaasi sida wadajirka ah ay u dalbanayaan una soo dhiibeen una go'aamiyeen sanadkii 2022 shisheeyaha Imaaraadka Carabta oo ay ku daaban tahay cid kale, kuwaasoo si rasmiya looga shaqeynaya hadeerto. Dhacdooyinku way iska soo dabdhacayaan. Safiirkii Maraykanku waxa uu sheegay in Soomaaliya lagu kala tegey, islamarkaana federaalkii uu burburay. Wuxuu kale oo sheegay in dowladda Maraykanku ay qaadatay siyaasadii aan ka sheekeynayay muddada aadka u dheer ee dhowr jaag ahayd, wuxuuna abla-ableeyey qolo kasta heshiisyada hoose ee lala galay, waxaana uu sheegay qaar ogolaaday wax kasta oo Maraykanka uu rabay iyo kooxaha uu lugaha ku jiidanayo. Dalkii Soomaaliyana xaaladda maanta ka taagani waa sidaas. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. In badan waxa ay dad badan aan halkan isku haysanay oo markaan wararka aan u sheego galiilyo jiray, guba jiray, aan odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dowladnimada u yaqaanaa Soomaaliya ama uu doonayaa Xamar iyo Xamardaya ilaa iyo waqooyiga Gaalkacyo. Soomaaliyada uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaana ma aha Soomaaliyadii loo dhiibay 2022-dii. Waana Xasan Sheekh Maxamuud ciil u qaba muddaxileedkiisii hore oo cadhaysan, xanaaqsan, islamarkaana qabyo uu isagu keligii ogaa meeshay ku dhammaanayso haddeerta raba inuu dhammaystiro. Qabyadu malaha waxay ahayd in Soomaaliya ay burburto si rasmiyana uu u dhinto waxa loo yaqaano in dadku horta is-aaminaadii dadka ayaa meesha ka baxday. Sidoo kalena sistamka dowladnimada rajadii laga qabay ayaa kaloo dhimaatay. Dabadeedna nidaamka curfiga dawliga sida loo yaqaanay oo ah in la ilaaliyo hantida, sharafta iyo dhiigga muwaadiniinta ayaa iyaguna meesha ka baxay. Meyd maxaa u dameeyey kaale sii sido Baydhabo 60 qof ayaa ku dhintay shalay. Xasan Maxamed warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi waxay ahaayeen Shabaab soo weeraray magaalada. Lafta Gareen iyo ciidankiisiina magaalada ayay shir jiraa'id ku qabteen, waxayna ciidankii Lafta Gareen shir jiraa'id ku qabteen magaalada gudaheeda, waxayna sheegeen inay ciidanka Daraawiishta yihiin. Dadka yaqaanana waxay sheegeen inay ciidankii Daraawiishta ee shalay toole loo yaqaanay inay yihiin kuwii Koonfur Galbeed ay ahaayeen dadkii dagaalka uu ka dhacay. Si kale haddii loo dhigo, waa dagaal nasiib darro ah oo qof caadi hadduu damiir qaba uu ka hadlo oo aan dadkan buka ahayn ee dowladnimadii Soomaaliya ku habsaday iyo dadkan xanuunsanaya ee kala taageeraya aysan ahayn. Waxa weeye waa dagaal sokeeyo halkaasi ka dhacay oo dhex maray dad awoodda isku haysta, kuwa shalay awoodda awood lagaga qaadayo, kuwa maanta doonaya iyaguna iyo awoodda qori caarida kusoo dhacsada. Markay isku dhamaatana waxaa meesha uun ku jabay waa Soomaali oo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo hanweynaa amase laga yaabo in qoysaskooda ay ku tiirsanaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu usoo noqonno iyo siyaasaddiisa, waxa ay ka bilaabatay waxa loo yaqaano aragti aan cido aqoonin cidda usoo dhiibtay oo ah dunida heshiisla ah iyo Soomaali heshiisa. Markii horeysay dunida heshiisla ah erey la fahmayay oo ciduna ay og tahay meel ay ku dhamaataana ay jirto ma jirto. Cid dunida oo dhan la heshiisana ma jirto, cid dunida oo dhan isqabataana ma dhacdo adduunka ama waa yarta. Sidaa daraaddeed, si kastaba ha noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadaas wuxuu ku bineynayay keliya inuu ku banaysto inuu taataabto meelo ay ahayd in mar hore uusan taataaban, isla markaana goorsii horreysay Soomaaliya laga gufeeyey, kanaallo laga xidhayna uu kusoo butaaciyey si uga dhigo sidii inay Soomaalidii iyo dowladdiisa ee ka horreysay ay khalad ku lahayd in dadka xun layska afjigo oo layska joojiyo halkooda, sharkooda layskaga xayiro, oo ay ka mid ka tahay Imaaraadka Carabta oo uu soo daayay waddanka kusoo butaaciyey. Xasan iyo Deni iyo kooxahan kale uu Axmedoobe ay ka mid yihiin dhammaantood waxaan ogeyn iyagoo qosqoslaya oo madaxtooyada hormaraya bilowgii sanadkii 2023-dii, ka hor intaysan bilaaban safaradii isdaba joogga ahaa ee lagu kala bixinayey Imaaraadka Carabta. Maalmo kadibna waxaanu ogaanay inay qir iyo qir isku yihiin, laba faataxana aan laysku dirin, iyadoo oo magaalada Dubay mararka qaarkood lagu wada sugnaa oo huteelada laga wada cabayay qaxwaha, qol walba qofba uu meel gaara laabi gaara uu fadhiyey. Inahaasi waxay soo waadaba, waxaa si la yaab leh oo Xasan Sheekh Maxamuud uu usii waday inuu dadka oo dhan u sheego oo yidhaahdo dhibaatada Soomaaliya waa hal reer, waa hal qolo, waa magaalada Muqdisho dadka jooga ayaan ka adkaanaya. Haddaan dadkaa ka adkaado, waxa kale oo dhanna way soo raaci doonaan oo waa dameer dhaan raacday ayay noqon doonaan. Wuxuuna markaasi marka u horeysaba uu tallaabooyin ka qaaday dadka ugu yeedhay inay dhulka dowladda ay degan yihiin oo uu barakicin aad u xoogan ku sameeyey dadkaasi. Dhulka dowladda inay deganaayeen, dowladdu dhulka inay lahayd waa arrin aan muran badan ka taagnayn. Laakiinse arrinta muranka dhalisay, sidoo kalena dacdarrada dhalisay, waxaa weeye dadkan dhulka laga qaaday ee laga barakiciyey maxaa loogu talagalay? Ila waa dad Soomaaliyeed.
Talabaad waxa weeye dhulkan laga kiciyey dadka, haba laga kiciyo, kaba soo qaado dadka dhulka marka laga sifeeyey, maxaa dhulkan lagu sameynaya? Waxaa lagu sameeyey dhulkan waa dhulkan dowladnimadii Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu ku boobo oo sharci darrada uu ku joogo, oo maamul goboleedyada lagu dumiyey, kuwo kale lagu weeraray, dagaalada sokeeye lagu qaaday. Waddanka Soomaaliya meel aan dhiig ku daadan, maamul goboleed aan dhiig ku daadan, wallahi ma jiro. Meel aan dhiig ku daadan maysan jirin. Kasoo bilow ilaa iyo maxay geeska u shisheeya intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay, kii maamul goboleedka ugu dambeeyey, doorashadii ugu dambeysay, soo waqooyi bari ma ahayn? Oo idinka ogaa iska hormaadadii ka dhacay. Kii ugu dambeeyey doorashadii Julaydii hore la qabanayay. Puntland magaalo aan dhiig ku daadan, Garoowe oo ay loo yaqaanay amni badan, Boosaaso warkeeda daa, Gaalkacyo shalay u dambeysay, yani meel aan dhiig ku daadan jiro. Baydhabo wataa weli ololeysa, gubanaysa. Hirshabeelle waa qir iyo qir wataa laisku yahay, kala go-aan. Hiiraan iyo hadda ay kala go-an yihiin iyo Jawhar kala go-an yihiin. Meesha la yidhahdo ii sheega Galmudug dagaalo sokeeya ka soconaya, 4 sac la isku dilaya, dad baa isku dilaya. Haddeetana ninkaas dee Qorqor ba iska tanaasulay mooyaane, dagaal kaloo kasii foolxunkaas ayaa laga baqay. Xamarna waa ogtihiin dagaalka ka dhacaya, diyaarad droneka laisla dhacay, xaafadihii la weeraray iyo dadkii la qabtay. Indhihiina shalay idii macallin ahaa wixii dhacayay, idinkii ogaa June iyo May, idinkii ogaa. Meel aan markaa dhiig qayla ka wilan ma jirto haddeerto. Markaa xogo haddaba aan markaan ableableeyo isla markaana kala dhigdhigo, Xasan Sheekh Maxamuud safarkan uu galay waa safarkii ugu dambeeyey ee Soomaali heshiis u ekaa karta ama dowladada Soomaaliya uu ku soo gowracay. Magaalo ayuu yidhi dhinaca waqooyi baan tegayaa, dhinaca koonfureedna tegi maayo. Hal magaalo oo Soomaali degan tahay uu leeyahay madaxweyne aanu ahay, uu leeyahay sanad baan ku darsaday, ayuu wuxuu ku guulaysan kari waayey laba arrimood inuu mid garto. Inuu yidhahdo war kala qaybsanaanta meel fool xun bay maraysaa, arrintana way sii xumaanaysaa, laba maada mid samee, calaa aqal Denina Galkacyuu joogaaye shir ku qabto oo wada hadallo iyo dad u yeedho oo bal atleast wada hadlo oo dad wada hadlo oo iyagu wada hadlay noqdo. Amase war waa ceeb, magaalada xaafad ayaan ka tegayaa, inta kale magaalada tegi maaye, iska joog oo waxba teginba. Haddii magaalada saas tahay, magaalo kala qaybsan oo madaxweynenimo isku dhigo, waxaa tirahdaa warde magaalada soo heshiiye inaad madaxweynaha soo dhaweynaysaan iyo in kale, haddii kalena iska yani waa ninka intaa garan kari waay. Marka mid garan kari waay soo bareeraya u bareeraya. Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay leeyihiin ama ay moodayaan haddaba waa maxay waxaan qabanayaa, shaqadan yaa loo hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni markaynu isbarbar dhigno, Deni wuxuu yidhi Soomaaliya intaas ayaan aniguna goosta, lama soo dhowaa karo. Qof ka mida mas-uuliyiinta Puntland ayaan la xidhiiday, waxaan weydiiyey sababta ay wadahadal ay u furi waayeen ama Xasan Sheekh Maxamuud ay si uun ay ula tacaamuli waayeen, maadaama haddeerto ay isku dhow yihiin oo uu yimid meesha. Waxay yidhahdeen iska da Xasan Sheekh Maxamuud hal qof oo dowladda Soomaaliya taageersan xataa magaalo Puntland looma ogola. Hal qof bay yidhahdeen, one single siyaasi oo nu odhan kara bi odhan kara ma ogolin bay yidhahdeen. Waayo waxay yidhahdeen luqad buu nagula hadlay, qori ah buu noo soo diray, taas ayaanu ku fahmaynaa. Waaye xagga dowladda Soomaaliya markaan weydiiyey ee si walba aan weydiiyey, waxay taagan yihiin Deni waxa uu keliya wax ku leeyahay qori caaradii dalka, inta kale ayaa laisku dumayaa, inta kale marka isku duma isagoo loo soo jeesanaya oo sidii Lafta Gareen ayaa la damacsan. Waayo sharciyaddii lagu saari lahaa iyo awooddii lagu saari lahaa ma lahay. Hase yeeshee haddiiba kaba soo qaad la yidhahdo labadan dhinac nin walba qonihiisa qoorta ugu jira, yaad idinku yaad u fulinaysaan go'aamada, yaa idinka dambeeya, yaad u shaqaynaysaan in ummadda Soomaaliyeed la kala qoqobo, waddanka Soomaaliyeed dhabaha uu taa saaro, yaad u shaqaynaysaa? Axmed Madoobe isaguna waxa uu yidhi Xasan safarkaas qabyaaladaysan buu ku jiraa. Axmed Madoobena wuxuu yidhi Kismaayaan gogol dhigayaa oo shirbeeleed baan ku qabanaya, oo shirbeeleed laga soo gudbay. Waa jiraan dee shirar beeleed oo la qaban jiray 2020, 2021 iyo 2020, Xasan Sheekhan uu ka qayb geli jiray, waaba jiraan. Xamar lagu qaban jiray, dee wanagi taagneen eenu ogeynba, dee eenu taagneen. Laakiinse dadkan uu isagu leeyahay shirbeeleed baan u qabanayaa, shirbeeleed ay qabsadaan oo ay u dhan yihiin lama soo sheegin 40-kii sane ugu dambeeyey, especially marka dalku burburay. Wax shir ah oo shirbeeleed oo ay isugu yimaadeen oo ay yidhahdeen meel baan ku shiranaa oo dad kaloo Soomaaliyeed baan u shiraynaa lama soo sheegin. Yani magacaas uu asagoo hadeerta isticmaalaya qabiilkaa guud uu leeyahay Kismaayaan isugu keenaya. Yani eeg, Waxyaalaha marmarka qaarkood ama credit ka dhig ama adigu waxaad ka dhigtaa wanaagay leeyihin ka dhig ama kala qaybsana dhexdooda ka dhig, adigu saa doonto u turjumo, adig ku taalla. Laakiin waxaan ka hadlaya taariikh saxan ka hadlaya, meel ay isugu yimaadeen ayaga iyo madaxdoodii iyo odayaashoodii dhaqanka iyo madaxweynayaashii dalka soo maray oo intay shir isugu yimaadeen shirbeeleed ay ku qabteen ma jirto. Waad ogtihin, waad ogtihin. Yani waa arrin cad. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe capacity uu hadarto dadka isugu keeno iyo sharciyad uu isugu keeno iyo awood isugu keeno iyo cid maqlaysa oo isugu imaanaysaana ma jirto. Baahi hadda Soomaaliya ay maanta iyadoo Soomaaliya ay u dulmane u tahay dhaqanka qabyaaladda iyo shisheeye kalkaalnimada ee Xasan iyo Deni iyo ay wadaan, maanta la yidhahdo iyagana waxaa loo qabanayaa shir beeleedba, haddana loo qabanayo waa lasii kala qaybinayaana, dan ugu jirta oo ummadda Soomaaliyeed maanta ugu jirta ma jirto. Nima siyaasiyiin hadday meel isugu yimaadaan oo kulmayaan way samayn karaan, laakiin arrintan ay wadaan waxaa weeye in dhaqanka uu yimaado, odayaasha dhaqanka in la isugu keeno, odayaasha dhaqanka in la isugu keeno. Odayaasha dhaqanka hadday isku imaanayaan, inay iyagu meel isku yimaadaan oo ay meel hilib ku qashaan oo ay danahooda iyo diyooyinka sida loo kala qaadanaya magaha iyo dadka midnimadooda iyo wanaagga dadka ay ka wada hadlaan, wax iska caadiya. Laakiin siyaasi ana ah oo soo ururinayo oo meel isugu keenaya, anoo raba inaan siyaasadda Soomaaliya dartaba qasan kusii qaso, wax la aqbali karo iyaysan noqonin. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaana ku tali lahaa dadkaasi iyo ah ka joogin. Axmed Madoobena waxa weeye arrintan ujeedada uu ka leeyahay waa ujeedo shisheeyanimo ah oo dalka Soomaaliya la doonayo in lagu kala jebiyo mar kale, oo dalka Soomaaliya dhinac Xasan ka hanfiirayo, dhinacna Deni ka maarata cubayo, dhinac kalena hadeerta laleeyahay beelbeel baa loo kala jejebinayaa oo dhaqamadii hadi baa la sameynaya. Waxaa jira dad maarata falgala oo mar walba aaminsan in beel meel isugu timaadaa ay buuq abuuri karto. Beeshii isugu timid Muqdisho 2000 iyo markii laisugu imaanayay shirkii ka dhacayay shirbeeleedka ay Muqdisho ka dhacay oo kale iyo tan isku mid maaha, isku dhaqana, isku yani isku qaabna maaha, isku sina ma noqon karaan. Labada marxaladood waa laga yaabaa inay isku eeg yihiin oo mid walba siyaasad kala guuriya xilligeeda la joogo, laakiinse waxaan ku sheegaya dadkan aad leedahay Kismaayo isugu keenaya, marka u horeysa isku danaba kama noqdaan siyaasadda. Waxaana jiray wax loo yaqaano qabyaaladda Soomaalida. Mar baan rabay inaan arrinta daraasaad aan ka sameeyo qabyaaladda Soomaalida. Qoloba sibay u falkisaa. Dad siyaasadda ayay ku dabaqaan iyo kacdoonka, dadna dhaqankay ku dabaqaan siyaasadda, oo yacni dhinaca dhaqanka ayay ku dabaqaan oo maaragtay qabyaaladda baan leh. Qabyaaladda dadna siyaasad bay ka dhigaan oo siyaasad ahaan iyo dadka in lagu kiciyo ay madaxda qaarkood u isticmaalaan ee deegaanadu, qaarkoodna waxay u isticmaalaan wax dhaqan. Qabyaaladda waa u fiirso arrintaas, baaritaan fiican ku samey, maadaama qabyaaladda cudurrada ina haystaa ay ka mid ka tahay. Dhaqan maxaa laga wadaa? Dhaqan waxaa laga wadaa marka la isguursanayo, marka wax laysku darsanayo, marka la is aaminayo, marka la sheekaysanayo, marka maaragtay ii sheegeen gabdhaha la isisiinayo, marka wax laystarayo, marka laysku gabyayo. Dadka qaarkood marka nolosha dhaqanka caadiga ah bay qabyaaladda ku dabaqaan. Maaragtay ii sheeg dee, maaragtay reer hebel ha ka guursanin, reerkaasa gabadh fiican, kan waa kan kaa gabadh ma siino, kuwan ma kala guursano. Mar baynu barnaamij ka sameynay dhaqanka, mar aniga iyo aqoon-yahan Mahdi, inkastuusan qaybtan khuseynin, laakiin sida la isku guursan jiray iyo dadka kala guursaday iyo waxaasi. Marka qola saasay u isticmaalaan siyaasadda, waana kuwan Axmed Madow leeyahay waxaan isugu keenayaa Kismaayo. Laakiin siyaasad markay noqoto, marka qabyaaladda saasay u isticmaalaan, laakiin siyaasad markay noqoto shaqa iskuma laha. Dadka kuma kiciyaan, xil kuma doonaan, dowladaha kuma dumiyaan. Yacni qaybo ka mida waa laga yaabaa, yes, qaybo ka mid ah marka subclanska waxa loo yaqaano subclanska. Laakiinse waxaan ka hadlayaa framekan weyn ee Axmed Madow hadda leeyahay shir baan u qabanayaa, weligood tintoodu meel uma wada xirmin. Laakiin qolyihii hadda Xamar ku shireeyey oo kale, markay noqoto siyaasadda, ayagu qabyaaladda dhinaca siyaasadda ayay ka yaqaanaan, siyaasadda u isticmaalaan. Hogaamiyaashooda siyaasadda dadkay ku kiciyaan, maarata ii sheegeen, dadku way ku kici karaan, dowlad waa lagu dumi karaa, waa lasugu imaan karaa, madaxweyneyaasha hore waa imaan karaan. Waa arrin bal hadir tootaas ha tago Farmaajo iyo maarata, bal ha tago shirkaas haddii waxoogaa ka dhaco, ma arkaysid, ma tegayo, because uma shaqayso. Yani eg iskuulkaasi, school of thoughts wax leedaha jira, ma ogtahay? Islaamku muxuu leeyahay? Four school of thoughts baa leeyahay sunnigu buu leeyahay, sooma? Inagu marka sunniintana afar school baynu leenahay, qolo waxbay ku tagta. Marka siyaasadda xaggaa kama raadiyaan, siyaasadda waxay ka raadiyaan soomaalinimo kan.
Qofku wuxuu doono ha aaminsanaado, isaga u taallaano, inagu laabta ma jeexno. Waxaan ka hadlaya dhaqanka Soomaalida marka cadaalad laga hadlayo. So Axmed Madoobe marka waxaa leeyahay, arrintaas ma kuu shaqeynayso. Meesha gabdha la isisii maayo, fardana la isugu keeni maayo, ma fahmaysa? Lasugu gabyi maayo, iskuma keeni kartid dadkan adoo siyaasad raba inaad isugu keento, ma garata? Iskuma keeni kartid. Shir noocaasana waxa uu noqonayaa uun huha. Haddii dad kooban xitaa kuu yimaadaanna kuma shaqeynayso, kuma shaqeynayso. Odayaasha dhaqankuna kama soo wada qaybgelayaan. Siyaasiyiinta dadkan ka soo jeedaana haddeertayba kala aragtay yihiin. Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud bay la socotaa. Axmed Madoobe Imaaraad buu, aduu waxaad la socotaa, ii sheegeen Imaaraad iyo Kenya. Danina Imaaraad buu la socdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka laga shidaal qaadanayo oo isaguna Imaaraadku u shaqeynaya. Waan usoo socdaa arrimahaas. Taas intaas ayaan iyadana aan idiin sheegayaa, waana talo ku socota, mana waana xog iyo talo isku jirta. Mana jiri karto shir noocaas oo kale qabsoomi karaa, mana shir siyaasadeed oo noocaa u qabsoomaana oo dadka dhex mari kara oo ay ku dhammaadaan oo dadkooda waxgaradka o dhan isugu yimaadaanna suurtagal maaha, mana qabsoomayaba, mama qabsoomayaba. Yani anigu de kama hadlayo haddii dad kooban meel isugu keeno oo aan loo dhammayn, shar aan loo dhamayn, dadka tuweynta inay yimaadaan, madaxda inay yimaadaan, odayaasha dhaqanka inay yimaadaan, dhammaantood deegaanada inay yimaadaan, maamul goboleedyadoo dhan inay yimaadaan, ha sugin waxaasoo kale. Weligeed ileh maba dhicinba, taariikhiyan maba dhacdaba, maba dhacdo. Safiirkii hore Maraykanka ee ugu dambeeyey Soomaaliya hadda ka tegey, ninka loo Andrew Larry Andrew, warqad buu qoray, Substack baraha barta loo yaqaano ayuu kusoo xardhay. Wuxuu sheegay in federaalka Soomaaliya uu dhacay ama nidaamkii federaalka Soomaaliya uu burburay. Dowladda Soomaaliyana wuxuu sheegay in mandatekeedii uu dhammaaday, Soomaaliyana dowlad sharci darre ay ka jirto. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba tashatay. Waa intay una aan idiin sheegayey arrintan Gaalkacaya hadeerto iyo horaa idinku sheega iyo Xasan damiciisa iyo doonitaankiisa wix Imaaraadka maalintii Imaaraadka tegey baan warbixintaa idiin sheegay. Aan idinku yidhi Xasan waxaa lasoo siiyey go'aamo masiiri ah oo ah in ummadda Soomaaliyeed aysan dib damba aan loo maqal dalka Soomaaliya inuu noqdo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr, siyaasadda ah in laga baxo. Hadeertona waxaan idiin sheegayey oo muddo badan haddeed ku celiyay Maraykankii inuu Soomaaliya uu ka wareegay oo uu qaatay siyaasadda dual track loo yaqaano, laba callaynta, midig ka dhow bidix ka dhow bay dhahaan reer Banaadir, dadka reer Banaadir asaliga ah, midig ka dhow bidix ka dhow. Sidaas ayuu qaatay. Wuxuuna sheegay markaa safiirka oo ku nuxnuxsaday inay ujeeddada ugu weyn ay tahay waxaa loo sameynaya tan in aysan jirin dowlad sharciya iyo in sidoo kale laga noogay, ayuu yiri, musuqmaasuq, dowlad xumo iyo sidoo kale in wadajirkii dowladnimada la isku hayay iyo inay burburtay, ayuu yiri, heshiiskii doorashooyinka lagula jiray afartii sannadood, laiskula jiray afartii sannadoodba, in la qaabeeyo qaabka ay diyaaradda gabi ay gebi ahaanba doorashadu ay u dhacayso. Wuxuu ku tilmaamay in ay hadeerta Soomaaliya ay taagan tahay marxalad markaasi taariikhiya oo ay u muuqan doonto in ay noqon doonto gobollo yaryar oo kala qoqobsan, kala gogo'an. Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aakhirka uu ku dambeyn doonaa magaalada Muqdisho, oo uu yidhi inta badan taageerayaashiisa ayaa ku dhaqan ama dadka uu kasoo jeedo ka wadaa isagu. Marka taageerayaasha shacabka ka hadli maayo, wuxuu ka hadlayaa macnaha waa stronghold baa la dhahaa meesha qofku uu markaasi dadka uu isagu, maadaama isagu dhinaca qabiilka uu Soomaaliya ka eegayo, qabiilka uu kasoo jeedaa magaaladaas ay u badan yihiin buu yidhi, ayna tahay magaalada ugu weyn ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in aysan Soomaaliya noqon karin Xamar, Xamarna aysan noqon karin caasimadda Soomaaliya haddii Xasan uu tan kusii wato. Wuxuuna Maraykanka kula taliyey inay xoojiyaan saldhigya xafiisyada uu ka furtay min Hargeysa, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Wuxuuna sheegay in ay Soomaaliya ay markan ay ka daayaan in ay dowladnimo Xamar keliya ku xidhan, maadaama qaabkii sharciyadda ahayd iyo dastuurkii lagu heshiiyey Xamar la wadi waayey, lagu wadi waayo, Xamar lagu fashilmay, ayuu yidhi. Waa in siyaasaddaasi lasii wadaa. Wuxuuna yidhi waa in la xoojiyaa, isagoo ku tilmaamay tallaabo ka mid a tan ugu weyn ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee guuleysan karta haddii lasoo celiyo dual trackgaas lana sii xoojiyo. Intaas haddaad fahantay, waxaa isweydiinaysaa haddaba, waynu garanay dood kasta. Maanta waxaan rabaa meesha ay boogta ay leedahay inaan danqo si cadaaladana. Wuxuu yidhi Ilaahay cadaalad darrana nagaga teg, Ilaahay aqoon darrana ha igu cadaabin buu yidhi, cadaalad darrana eexna ha igaga tegin buu. Saddexda narrative ee saddexda nin ee maanta Soomaaliya isku haystaa haddaynu fiirino, Axmed Madoobe, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu nidhi Soomaha laba waa caddahay inay Imaaraadka u shaqeeyaan hadda. Midna waxaanu nidhi wuu ka soo idaad qaadan jiray, wuuna ka shaqeey jiray, laakiin taageerayaashiisu, maadaama aan cadaalad baan samaynana ya, maadaama taageerayaashiisu ay leeyihiin maya wuu ka soo tegey oo maya wax soo kala xiriir furteen, saasaynu ku xukumanaa, saasaynu u daynanaaba, inagoo tixgeliyana daawadayaasheenna Xasan taageersan. Waxaanu leenahay okay, fine, Xasan iyo Imaaraad waxba kama dhexeeya, waa waxay ka dhexeeyana waa dhammaadeen. Xogtiinaas xogta saxda aan ahayn, laakiin maadaama aan arrintan aan falanqeynayo, taasaan tixgelinaya. Waaya, haddaba markaanu saddexdaa garanay, Imaaraadku maxay rabaan? Markaynu fahanno Imaaraadku waxay rabaan been, haddaba waxaynu ku dabaqaynaa saddexda nin waxay samaynayaan. Imaaraadku waxay rabaan Soomaaliya wiiga oo jilicday, kala qoqoban, dowlad adag aan lahayn, qabyaalad loo kala saaray, la kala googooyey, labalaba isku dishay, ilaa Baydhabo ilaa iyo Boosas xabaddu isku yeedhay, qayladu wilatay, hoog iyo ba ka taagan yahay, laysku baaba'ay, aan laba faatixa isku dirin, siyaasiyiinteedu aysan wada hadal, shir laan sugu imaanin, doorasho lamidaysay aysan imaanin, dowlad sharciya aysan jirin, maamul goboleed saxa uusan ka jirin. Kadibna waa gogoldhigga saanuniyadda ay u samaynayaan. Kadibna hadhowto ay noqoto in koox proxy laga qorto, qol walba ay koox proxy meel ka qorato, ciidankaas ayaga abbaan oo ay oga dhigtaan, danahooda ay ku fushadaan, maraakiibta qaar afduubtaan, kuwo kale la xabadeeyo, kuwo kii colkuwa la dhibaateeyo, cadowgaagu ku dhex galo, hadhowtana reero uun qoryo isku haysta. Kadibna inta reernimada xitaa laga gudbo, weliba reeraha waa ladanahay. Hadda waxaa soo socota inay soo baxayaan hogaamiyaal shisheeye u shaqeeya oo majaxanjaxayaala oo reerkiisa iyo reerka kale toona aan u naxaynin, sida Yeman ka taagan, Libiya ka taagan, sida ka taagan, maxay tahay ii sheegeen, Lubnaan ka taagan. Yani kadibna ay timaado soo qasamaad arag inay isku laynayaan reer Qase oo 70 100,000 oo qof laga dilay, ayagoo 100,000 oo qof ay ka dhimatay. Soo wiilal reer Qasa intay qoryo qaateen dadkooda xabad lamay dhicin. Dadkan waxaad moodaysaa inay qorshe la'aan yihiin. Waa sidaas sida lagu wadaa. Waxaad arki doontaa Boosaaso iyo Xamar iyo Laascaanood oo dad walaala ah ay isku laynayaan oo yacni kala taageeraya Israa'iil iyo Iiraan, Imaaraad iyo Israa'iil wada socda, iyo Iiraan iyo kuwo kale wada socda. Eg waa siday ku socoto. Aduu haddirta maskaxdaada ma process garan kartaa? No, Soomaali baynu nahay. Yani jiinkeena waxaa ku jira waxa la yidhahdo Ilaah baa ogi, maxay tahay ii sheeg, qadartan u daynaya baa ku jirta jiinkeena iskaga jirta. Laakiinse eg fiiri, waa waxaan waxa ku dhacay caalam Islaam. Gobolkana waa gobol muhiima ee Soomaaliya ku taallo, regionka Soomaaliya ku taallo. Marka qorshaha loo soo wado waa saas horta. Intaas ayayna Imaaraadku rabaan. Haddaba intaa waxaynu nidhi Deni iyo Madoobe wayba fulinayaan, maanta gacanta kula jiraan baa kaa soo qaad, lacag bay ku qaataan, ayagaa ka shaqeynayaba, Imaaraadkuna gacantay ugu jiraan iyo Ciro, inkastoo hadeertaan intan u badanahay. Intaa kaba soo qaad, ayagoo shaqo full job bay hayaan oo lagu beegareeyo, ka soo qaad. Soo saas maynaa dhihin? Waayahay, Xasan ayagu u fududeynaya haddaba inay taasi hirgasho, ayagu u fududeynaya inuu taa proof gareeyo oo Soomaaliya arrinteedii gacanta sheeye loo geliyo, oo doorashooyinkeeni sheeye la wareegaan, oo waddankeenii ay labalabo laysku dilo, hoog iyo ba uu dhaco, oo waddankii lagu baaba'o, oo ay dadkii isdilayaan, oo qabyaalad loo kala saaro, oo asagii uu noqdo oday nabadoon camal ah oo reerihiisa booqanaya camal uu isku dhigo, oo ummadda Soomaaliyeed uu kala dilo, oo qaar Baydhabo ku laayo, oo qaar Boosaaso ku laayo, oo qaar qoryo u dhiibo, oo qaar Gaalkacyo xero uga sameeyo, kadibna fatirfaatir loo qaado, oo isagaasoo ka shaqeymaya. Marka waxaa tidhi okay, waxaa tidhi aan ii sheegeen isagu Imaaraadku uu ka xiriir furtay, waayo waa tixgelinaya. Haddaba waa inaad ogolaataa mid. Haddaba waa useful idiot waay. Marka waa inaad taa haddaba ogolaataa taas. Haddaad adigu ku adkaysato oo tiri Imaaraadka isagu ma shaqeeya, nimadla nin baa u shaqeeya, isaguna ayagii u fududeynayo waddadii iyo jidka ay mari lahaayeen, maalin walbana shaqada uu qabanayo ay tahay mid Deni qiil u helays uu ku samaysanayo, Imaaraadkuna Deni kusii daaban yahay, waxaad haddaba odhananaa waa useful idiot waxay ugu yeedhaan maaragtay Ingiriisigu, oo macnaheedu ay tahay doqon la adeegsanayo waaye. Marka taa waa inaad ogolaataa. Marka haddaba eg fiiri sababta, eg fiiri hadda arrintan ha u qaadanin personal maaha, waa siyaasad. Yacni siyaasadda waxaa ku jirta wax loo yaqaano useful idiot, oo macnaheedu ay tahay qof waxaa jira isagu inuu wax qabsanayo ismoodaya, laakiinse cadowgiisu isticmaalayo, shaqadii cadowgiisu qaba lahaa buu qabanaya.
Wixii cadowgiisa uu doonayey buu gaarhaya, wixii wuxuu achieve garaynaya ama uu maaragtay mar walba uu natiijadeeda uu ka keenaya 100%, 100%. Yani wuxuu ka keenayaa wixii ay cadowga dalkiisa iyo dadkiisa ay doonayeen. So hadda bal fiiri, isku meel bay Soomaaliya u didiyeen Xasan, Deni iyo Madoobe, waana isla meeshii ay Imaaraadku doonayeen. Marka waxaa tiri Imaaraadka lacag kama qaato Xasan, oo hadda lacagtii iska joojiyo, lacagtii laga gooyo baa tidhaahdeen, soo maa? Dee waayo shaqadiisu, laakiin hadeerto markaasaaba la qaatay oo lacag buu qaadanayayba. Hadeerto isagoo haddaba bilaa lacaga buu shaqadii in ka badan qabanaya, farasku ka dheereynaya intii hore. So waa useful idiot. Taa ogolow. Marka haddaba Xasan waa inuu taa ogolaadaa, literally waa inuu taa ogolaadaa haddaba, sababto ah waxa weeye, fiiri, dowladnimadii hoos bay u dhacaysaa, midnimadii hoos bay u dhacaysaa, wadajirka bulshadu hoos bay u dhacaysaa, dhaqaalihii waddanka hoos buu dhacayaa, wada shaqaynta caalamka hoos buu dhacayaa, iyo cadowgaagii inuu kugu soo maalin walba uu qof kaa gaxaysto, oo maalin walba uu qolo kuu isticmaalo, oo maalin walba hub iyo saanad uu soo geliyo, maalin walba ujeeddada ilahay uu gaadhana kor bay u kacaysaa. Adigana taasaad ka shaqaynaysaa, waad contribute garaynaysaa. Waxaad diraysaa 200 oo wiil, 10 gaari baad u dhiibaysaa oo cabdibilayaala. Waxaad dhahaysaa, orda Boosaaso god ka qota. Waa loogu gelaya, sawirraa laga soo qaadayaa. Deni wuxuu dhahayaa Puntland baa lagu soo duuli. Dadka Puntland oo dhan waxay dhahaya, war meesha magaalada iska nabadda ahayd aanu ka shaqaysananay. Qofkan eeg, eeg magaalada Muqdisho maanta nabadda. Soo shalay markii mucaaradku ay dagaalka ka kicinayeen maxaynu lahayn? Dagaal meeshan uma baanee, si salmiyad u mudaharaadaan, mudaharaad salmiya qabsada baynu lahayn, sooma? Sababta waxaynu diidana dadka Soomaaliyeed ee masaajidada aadaya, cuntooyinka aadaya, Bakaaraha aadaya, lugeenaya, bajaajta raacaya, in noloshooda la khalkhalgeliyo, iyagaa biilkooda bixinaya. Macnaha haddii la yidhahdo markaa qofka Muqdisho isagoon Xasan taageersanay, haddii la yidhahdo nabadaada lagu soo duulay, de waa inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo, wuuna ku saxan yahay. Marka Puntland Deni wuxuu ka dhigtay laxan uu isticmaalo, kitaarka uu keeno laxan inuu saaro kitaarka uu garaacaya Xasan. 10 wiil baa lasoo diraya, 10 qori baa loo soo dhiibaya, waxaa loonaya waraaba u taag ahaan Boosaaso dhinac iska istaaga, orda laag xidha, orda jidgooye ka samaysta Gaalkacyo. Kadibna inta la qabqabto baa sawir laga qaadaya, Xamar baa lagaga soo duulaya lagu leeyahay Puntland. Qof walba markaa colaadii ummaddaa kor loo qaaday. Xasan baana shaqada qabtay oo fududeeyey. Marka adiga fiiri, Soomaaliya waxay gacanta u gashay markaa hal markaasi jiil oo hal macallin leh, macallinkooda Imaaraadka yahay. Shaqada ama macallinka ayagoo raalli ka ah oo maalin kasta assignment ka soo qaadanaya, homework maalin kasta ayagoo ka soo qaadanaya ha qabteen, ama ayagoo fadaa'iyiin ahoo ayagoo amran oo anaa faydana waxba hay farinta Xasan oo kale ah ku shaqeeyeene, shaqadii way u socotaa Imaaraadka, wuuna gaadhay guushii ay ka doonayeen Soomaaliya inay ka gaadhaan iyo gogol xaadhkii ay lahaayeen. Berbere iyo Hargeysa meel buu ku xidhay, Boosaaso iyo Garowena meel buu ku xidhay, Kismaayana wuu qoofashay. Xasanna wuu use garaynaya, wuu isticmaalaya. Annaga markaa maxaa inaga khaldan? Dadkeena arrinta ku kala qaybsan amase aragtida noocaas oo kale ah kala xambaarsan ee u kala arka Deni iyo Xasan in ay yihiin nina nin wanaagsan, nina nin xun. Horta Deni Xasan kama wanaagsana. Ninka leedaa ii sheeg, Xasanna Deni kama xuma. Si kale, Xasan Deni kama wanaagsana, Denina Xasan kama xuma. Isku shaqo caadiya ayayna qabanayaan, hal ujeedo ayayna leeyihin. Waxay yidhahdaan culimadu waxaa ku jirta bogtay diinta Islaamka. Fiiri, Ibliiska haddii uu kuu diro shaqo gogol dhaaf iyo hadduu kuu diro shaqo dila ama xatooye ah, digriiga uun baa laga yaabaa inay kala duwan tahay, laakiin waa maxay? Waa hal shaqo oo hal boos kuu diray, hal mudanaa kuu dirsaday, oo aad mudanaad waxaad ka dhigatay awliyaad, waxaad ka dhigatay daaquud, shaydaan baad ka dhigatay. Marka adigu digriiga marba digrii buu ku geenaya. Hadduu maanta kugu diray, hadduu xumaan kugu riday gogoleed, britolena mid dilu kugu ridi karaa. Dembiguna waa dembiyadana maxay kula duwan yihiin? Dembigu marka u horeysa waa digrii un. Digriyada marka levelka digriga baa kala duwan, moogta, oo kala duwan. Qaar ka mid a culimaduna de waa isku khilaafsan yihiin basay u kala sarreeyaan, laakiinse kama soo qaad baa dee. Maxay tahay? Ii sheeg adiga, haddii marka Xasan iyo Deni haddii loo kala dirsaday laba shaqo Oo dikrigoodu kala duwan yahay, adigana sawir gaara lagu bixiyey, midna lagugu yidhi waa dowladda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya waxaa la geenaya, ciidamada Soomaaliya waxaa la geenaya Gaalkacyo. Oo ciidamada Soomaaliya haddii Gaalkacyo la geenayo, soo qorshe qaran inay ahaato maahayn? Ma qorshe buu noqon kartaa qofeed? Kadibna inta ciidamadii marka hubkii laga soo qaado oo Deni dadkii ku mideeyey oo dadkii ku kiciyey oo qabyaalad ku geliyey, uu yidhi, "Ow, Puntland baa lagu soo duulay, Xamar baa lagaga soo duulay iyo dhinaca galbe ee dhinaca Galmudug ee koonfurta Gaalkacyaa lagaga soo duulay," uu yidhi. Kadibna ciidamadii next daygii uu ninka la yihahdo Axmed Fiqi intu sawirra soo gala uu yidhahdo, "Ah, ciidankaas barbar jiifa, qaarna Puntland ba iyagoo ka halgamaya kasoo kusoo dagaalameen oo Deni iyo Puntland baa soo laysay, qaarna Shabaab baa soo laayay." What's that mean? Qofka Puntlandka iska caadiga ah nabadda ku noolaa muxuu odhanayaa? Ma wiilashii wuxuu odhanayaa mooryaanta ahaa ee magaalada qayb xidhay buu Deni buu booqanayaa, wasiirkii dhammaaya gaashaandhigga oo leeyahay waa ciidamaha halgamayaala soo halgamay ee carruurta iskuulka aadaysa rasaas ku riday. Eg, fiiri sida dowladnimada Soomaaliya loo burburinaya. Bal adiga fariinta la dirayad inta culays la eg tahay. Dadku ila xayawaan ma dadka Soomaalida waa dad caqli leh, ma fahameysaa? In other words, wuxuu leeyahay ciidankii Shabaab soo dilay iyo ciidankii Puntland soo dishay baa isku meela. Marka wuxuu si kale wuxuu isbarbar dhigay Shabaab iyo Puntland. Marka qarani baa taas. Xaggee lagu arkay magaalo dhigan oo dhismaysan oo camiran oo kala shidan oo soconaysa oo laleeyahay ciidan baa laga qoranaya? Ciidamadii jiidaha joogay ee midnimada Soomaaliya difaacayey ee u taagnaa habeen iyo maalin ee dharaar iyo ayaana joogana laleeyahay jiidaha laga soo qaado. UN baa loo diray in jiidaha laga soo qaado oo la yidhaahdo dadka goonigoostada yaan lala dagaalamin amase yaan xitaa nabad ha lala qaato. This is siyaasadda uu Imaaraadka watawa. Marka haddaba aduu Xasan ama ka dhig ama Yusuf idiot ka dhig ama the first handka loo isticmaalayo Soomaaliya, qofka koobaad ee gacanta Imaaraadka sida dhabta ugu shaqeynaya ka dhig, ama Deni maxay tahay ii sheegeen gaar uga dhigo, waxaad tirahdaa isaga keliya contract haysta iyo Madoobe. Si kastaad noqotaba isku shaqo bay hayaan, isku macallin baana u talinaya, isku meel bayna ka idaad qaataan, isku natiijo ayaana imaanaysa oo ah kala qoqobka Soomaaliya, kala irdheynta Soomaaliya, kala fogeynta Soomaaliya, burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale laynta shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Baydhabo kuwa lagu laayay maanta ee kadibna lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso. Okay, maxay dareemayaan dhalinyarada? Weli waxaa la yidhi hal qabiil bay u badnaayeen lagu laayay Baydhabo shalay lagu laayay, ee haddana la yidhi khawaarij bay ahaayeen. Ma halkaas maxay dareemayaan dadkaasi maanta caawa? Maxay ku seexanayaan? Nin walba wuxuu ku seexanaya, soo ma aha, inuu wax iska celiyo, inuu qoriga degta usan ka saarin, in meeshii mooryaan qabsatay in uu dagaalamo, in isagii wuxuusan u taagnayn lagu sheegay. Wuu saas ku fekeraya. Fiiri, saas ku fekeraya. Xataa lama dhihin ciidan amniga magaalada khalkhal gelinaya. Eeg, adiga dowlad baa tahay, ereyga aad dhahaysa wayna xulataa. Haddaad xulo weydana fadeexad baa kaaga imaanaysa. Dowladdii Soomaaliyeed, eeg, magacii Soomaaliyeed, dowladdii maanta adaa huwan. Sabaad odhan kartaa dad Soomaaliyeed ood garanaysid oo ciidanka Daraawiish shalay la yaqaanay magaalada wadooyinkeeda ilaalin jiray bay ahaayeen bale wiilasha wada garanaya oo dhan waa kuwa comments ka bixinaya baad hebel iyo hebel iyo hebel aad tirahdo khawaarij bay ahaayeen. Sheekadan ah hebel baa argagixisaana ber horaa lasoo dhaafay. Beriga hore hadda argagixisada cudub gaaladu ma wareegeysataba. Sheekadaas beri hore la dhegeysan jiray, beriga hore laisku shaambadan jiray argagixisaan berigii xigame waa sheekada hogaamiye kooxeedada moogta xilliga ashaadala dirirka lacagta lagu qaadan jiray weeyaan. War hadda cid lacag kugu siinaysaa ma jirto wallah. Dadka ha kala dhimanina, Xasano, ha kala qof hal doolar kugu siinaya ma jiro. Nimankan aad leedahay khawaarijna, kuwanaad isleedahay waxbay kugu siinayaan bay u shaqeeyaanba. Nimanka shisheeyaha u shaqeeyaan, kuwa adigu aad u shaqeysa u shaqeeyaan, isku boos weeye.